Sanadkii 1965-tii waxay ahayd markii ugu horreysay ee si rasmi ah loo aasaasay ciidanka badda Soomaaliyeed, inkastoo waayajoogga ay tilmaamaan in ciidanka badda uu jiray 15 sano ka hor xilligaas. Ciidanka badda ayaa markii ugu horreysay la aasaasay 1950-kii, iyagoo ka mid ahaa ciidamo Talyaanigu uu ka aasaasay koonfurta dalka markii uu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana lagu bilaabay 40 askari oo la dhihi jiray kooxdii ciidanka badda, shaqadooduna ay ahayd maamulka dekedaha. Ciidamada baddu waxay ka qayb galeen dagaalkii ay Soomaaliya la gashay Itoobiya 1964-tii, waxaana ciidanka la geeyey Doolow si ay webiga uga gudbiyaan saadka iyo askarta haddii loo baahdo, iyadoo loo yaqaanay kooxda badda ee koonfurta Soomaaliya. 1963-dii waxaa safar Ruushka ku tegey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo taliyihii ciidamada qalabka siday ee xilligaas, Jenaraal Daa'uud. Heshiisyo badan oo dalka Ruushka ay la soo galeenna waxaa ka mid ahaa in maraakiib la siiyo ciidanka badda Soomaaliya. Disembar 1964-tii waxaa ciidanka badda si rasmi ah loo hoosgeeyey wasaaradda gaashaandhigga. Xilligaas tiradoodu waxay ahayd 40 askari oo iskugu jiray saraakiil, saraakiil xigeen, dabley iyo saddex taliyo oo kale ahaa Khaliif Macow Xasan, Xalane iyo Jeelaani. Ciidanka badda waxaa qayb ay ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalkuna wuxuu ka kooban yahay afar ciidan oo kale ah: ciidanka dhulka, ciidanka badda, ciidanka cirka iyo difaaca cirka. Kadib safarkii ra'iisul wasaare hore ee dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo taliyihii ciidanka qalabka sida ay ku tageen dalka Ruushka iyo ballanqaadyadii loo sameeyey ee maraakiibsiinta ahayd, 10-kii Febraayo 1965-tii ayay dekedda magaalada Berbera ku soo xirteen maraakiibtaas, waxaana la wareegay saraakiisha ciidanka badda oo si rasmi ah uga tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo maalintaasi loo aqoonsaday maalinta ciidanka badda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wixii maalintaa ka dambeeyana sanad walba 10-ka Febraayo ayaa loo dabaaldegaa xuska aasaaska ciidamada badda Soomaaliyeed. Ciidankeenna badda waxaa tababar, hub iyo saanad siin jiray dalka Ruushka. Lix markab ayay noqdeen maraakiibta ciidamada badda Soomaaliya ay haystaan wax sanad ka yar. Ciidanku waxay iskugu jireen difaaca xeebaha, bara ilaalo xeebaha ku tixan iyo sidoo kale ciidamo dhulka ku dagaalamaa. 1977-kii markii uu dhacay dagaalkii xoraynta Soomaali Galbeed, ciidanka badda Soomaaliya wuxuu lahaa 20 markab, 10 urur oo kumaandoosa oo badda iyo berrigaba ka dagaalama, 15 bar oo xeebaha ku tixan, iskuul ay ka soo baxaan ciidanka gelaya badda oo ku yaallay magaalada Baraawe iyo saddex iskuul oo farsamo, kuwaasi oo ku kala yaallay Muqdisho, Kismaayo iyo Berbera. Ilaa markii dambe ay isku dhaceen Soomaaliya iyo Ruushka, jiritaanka ciidamada badda iyo qalabeyntoodu waxay ahayd mid aad u sarraysa. Hase yeeshee, kadib isku dhaca labada waddan waxaa hoos u dhacay awooddii ciidanka badda Soomaaliyeed. Taliyaashii soo maray ciidanka wixii ka horreeyey 1991-kii, 1950-kii ilaa 1965-tii waxaa taliyo u ahaa ciidanka badda Khaliif Macow, waxaa xigay Korneyl Cali Xaashi Bare, waxaa saddexaad noqday Gaashaanle Maxamed Geelle Yuusuf, waxaa afraad ahaa Gaashaanle Sare Maxamuud Cumar Cismaan, shanaad waxaa noqday Admiraal Faarax Qare, lixaad waxaa mar labaad ku soo noqday Admiraal Maxamuud Cumar Cismaan iyo ugu dambayntii Admiraal Siciid Mariir oo ilaa iyo dowladdii ay ka burburtay 1991-kii joogay. 1991-kii burburkii kadib, maraakiibtii sawaariikhda qaadaysay waxay ahaayeen laba markab. Waxaa loo qaaday Cadan 1989-kii si maraakiibta loo beddelo, laakiin dalka waxa uu galay dagaal sokeeye. Maraakiibta ugu weyneed ee askarta lagu qaadi jiray waxaa ugu wardambaysay Mombaasa, halka maraakiibtii kale ee ciidanka badda lagu bililaqaystay magaalada Kismaayo laguna furfurtay. Ciidanka badda ee hadda jira waxay haystaan doomo, laakiin waxa weli ay ku jiraan marxalad dib u soo kabasho ah. Waxay sameeyaan sahan, waxay ku dagaalami karaan meelaha dhudhow, dekedaha ayay ilaaliyaan amaba ay ilaalin karaan ciidamadan. Waxaa kale oo ay ilaaliyaan biyaha qaranka ee Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn u dhow, balse awooddoodu weli ma gaarsiisna ilaalinta xeebaha dalka oo dhan.
Kani waa Somlink Gigafiber, dhammaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalka.
Soomaalinimadu waa dhaxal qoto dheer oo uu leeyahay qof kasta oo dhasho dhiiggiisu diiran yahay.
Hadda soo Waa bilaash.
Waa awood ku qotonta iimaan iyo xaq iyo dhabar adeeg.
Oo hel in ka badan farxad.
Soomaalinimadu waa markii aad si kalsooni leh ugu istaagta diintaada, dalkaaga iyo dadkaaga, xitaa marka ay khatarra iyo cabsiyo ku soo foodsaaraan.